Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka waxaan ugu mahad celinaynaa inay subscribe gareeyeen barnaamijka, videoga aad share garaysaan, wixii faalla aanaad kusoo qortaan commentiga. Faallooyinkiin inta badan oon akhrinaa. Wixii talo iyo tusaale ah ee dadka broadbuildingka ayna siiyaanna waanu ku dhaqaaqaynaa insha Allah. Tusaalaha aad soo siisaana waanu qaadanaynaa. Cali, ninkii la odhan jiray Axmed Karaash ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, wuxuu ka soo jawaabay hadalkii Jaamac Shabeel. Wuxuu yidhi Ceerigaabo Gooja Caddo ka jilicsanba, weliba waanu ka gudbaynaa buu yidhi. Bal ka waran hadalkaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii ma jecli inaan u kala hiiliyo Axmed Karaash iyo Jaamac Shabeel. Markaan runta usoo baydho, labada waxaa dhow Axmed Karaash baa dhow. Qadiyadda Somaliland hadday tahay mas-uuliyadda, waxaa aada iyo aada u dhow oo la fahmi karaa Axmed Karaash iyo ciddii hogaaminayo ah dee dad inaga mida wey. Dadkana waa isku dhacnay una dee wadadaynu isku mid nahay oo ehel nahay oo tul nahay oo walaala nahay, wax walba dee nahay, dee waana isdillay. Dee banaan buu taagan yahayo isagu. Dee maanta ma laha waxaan ku eedeeyo oo aan yidhaahdo, waayo wuu dee waa nin da caddaystay
cadaawadiisa.
Marka hadallada laleeyahay waa kuwii waxay ka mid yihiin afka. Dagaalku marra waa gacan, marra af buu joogaa. Dowladuhu markay hadiyo goraale ay hayaan, ilaa dowladuhu dadku dad bulshadun bay ka mid yihiin. Dee waxay idaacadaha iyo warbaahinta isu mariyaan dacaayado iyo waxyaalo aan jirin iyo wax la abuuro iyo hanjabaado. Runtii xagna dee maanta Jaamac Shabeel waddo uu meeluu ku eerto dee ma hayo. Waxaa la wixii Somaliland cadow ku ah oo dhan dee sanad buura ah ayuu leefleefayo madaxa u salaaxayay. Hadda hadalka ku socdaa Shabeel iyo ciddii wakiilka kaga yahay midna uga bi'i maayo anigu. Runtii abaal fiican oo wanaagsan ayay mariyeen, waayo wuxuu ahaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif hambalyeynayey, uu hambalyeynayey ninkii kale Puntland ka hadlayey Dhasheel. Waa ninkuu lahaa af iyo adinba. Dee dad beeshaa ka mida baa dagaalka nagula jiray, kuwii unbuu ka mid ahaa. Markaa hadda maanta dee sharaf uma ahayn inuu nimankaa ku gefo oo uu galo. Wax sharafa oo Jaamac Shabeel u taallay dee may jirin. Mar hore magaciisi iyo buuggiisiiba dhinta. Muxuu markaa ka doonayay labada dhinac? Dhinacaa dhowra miyuu garan waayay?
Markaa waxaad leedahay isagoo ku adkaysta xagga hore labada dhaantay.
Wallaahi inaanan been sheegayne inuu ku adkaystay ahay, laakiin maanta xagna xagga Ilaahay waxuma yeelin, xag bini aadam waxuma yeelin, meelna waxuma ma yeelin. Labadii dhinacna dee way xaggana way kala dhinteen, xaggaana way kala dhinteen. Taladaa tala ka xun weliga ma arag.
Waayahay, xaggii jiidda Guumays ee salinta la odhan jiray, waxaa la sheegayaa in ciidankii Majeerteen ee Biciidyahan ay banneeyeen oo ka baxeen. Arrintaa maxaad xog ka haysaa?
De adeer, meesha siday uga baxeen waxa weeye, maxaan dee faa'iidaynay? So inaan meesha ku dhibanno oo ku baabaanay oo ku jabno oo wax kasta ha naga soo gaadheene, haddii aanu guulaysanay dee ilaan Dhulbahanta waxba dee iskama celin mooye, hadal waxna iskama difaacin, dee waxna iskama dhicin. Dee annagaa ka dhicinay weeyaan ciddii dee iyagu say u dhigayaan haysatay ama u talinaysay, annagaa ka dhicinay. Dee dhicistii hadday abaalkaygii noqday in la yidhi idinma arki karo waxaanu meesha ka joogna, dee hadalku markii hadlayin baan arkay, waxaanu meesha ka joognaa ma jiraan bay yidhaaheen. Malaha waxay yidhahdeen qoladan ay ishayeen baaba inooga dhow, saasay ku baxeen dee ku tageen.
Taasi miyaanay run ahayn oo nimankaasi dagaalka wax weyn ka tarin?
Dee mayba nimanka Majeerteen haa, horta dee beelaha Daarood oo dhan dee uma kala harin. Iyagunbaa dee iska qayl iska fadhiiday oo aan dee shidadaas aanay dee inahaynin, laakiin cid ka maqlay dee may jirin.
Ama kiilka ha noqoto ama ha noqoto Soomaaliya inteeda kale ha noqoto, dee way isu yimaadeen, way isu gurmadeen. Markaa macnihii waxa weeyaan, maxaanu dee faa'iidnay unbaa meesha looga baxay oo looga tegey.
Waayahay, social mediaha maanta weliba gelinkii dambe waxaa dhex cararayey cod la yidhi waa sir oo madaxweynaha isagoo shir odayaal ku jira la duubay. Codkaa ma dhegeysatay? Maxaad se xog ka haysaa?
Dee waan dhegeystay. Codkaasu wax ceebi dee kuma jirin, wax ceeba oo anigu aan ku arkay ma jiro. Wax dee horta wuxuu macno leeyahay in la soo daayo marka uu sir leeyahay. Beri baa waxaa la soo daayey ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa video uu leeyahay la soo diray, waan daawaday. Waxaan ku ihi, ka maxaa iga soo diraysaan? Waayo sir baa ku soo qortay, dee halkan siri kuma jirto.
Ma markuu lahaa tolkii lacagta soo dira?
De haa, guruub reerkiisaa buu dee ka hadlayey oo uu lahaa dee canaan bay ahaydoo cidna ma caayin, cidna ma aflagaadaynin, cidna waxba ma dhimin, hadal de caadiya buu ahaa.
Codka madaxweynuhuna muxuu sheegay markaa?
De codka madaxweyne saanuun buu ahaa, wuxuu dee ka hadlayey cidda doorasho doonaysana waa la qaadana, cidda dagaalka
Ciddale dagaal bay nagu socdaa.
Lagula socdana dee meelaanu kaga tegnaa ma jiro. Waxaa fiican dee inaynu isla qaadano wixii macquula, oo haddii iminka aynu doorasho gudagalno anigu maba diidaniye. Haddii markaa dee waad aragtaan Ceerigaabo waxaa ka socdaa oo halka kan meel la yidhaahda waxaa shirtay Naleeye Axmed, waxaa ka maqnaa oo keliya waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Galool Oriye iyo Jaamac Siyaad. Macnihii waxaa weeye macnuhu dee Maxamuud Garaad meesha kuma dhamayne, dee Naleeye Axmed bay ahaayeen. Naleeye Axmedna dee ama dagaal waxa dee kugu filan dee hadalka ninka la Axmed Karaash oo dee ma ku dhadhabaya Ceeri Gaabo. Mar kalean uga jawaabi doona Axmed Karaash hadalka, laakiin iminka anoo Jaamac Shabeel uga helinaya dhici mayso inaan wax idhaaho.
Markaa colaadan uu hurinayo Axmed Karaashe uu Ceerigaabo ku taamayo, hadalkaa maad ka gaabsatay sida waxba ku odhan maysid?
Hayo, markii hore dee looma sidnayn. Mar walba qoladan aynu talka nahay waxay dee lahaayeen erayo badan. Waxaan kuu soo qaadanayaa dee caqilkiisa Caliyooniska waadigood inuu hadlay, wuxuu ku hadlayna dee waa la wada hayaa. Waxaa kaloo hadlay nin gumbuura oo laygu yidhi waa suldaan, oo ay dadku yidhaaheen suldaanba maaha ee dee meel buu khasbadaa. Wuxuu yidhi hadday Burco soo dhaafaan xabada guri dila. Nin kaloo ka hadlay og oo la yidhi reer Xajaada qabilo aha, wuxuu ku hadlayey dax la yaaba ayaa ahayd oo dee lama yaabin kaasoo Maxamuud Xaashiba dhinaciisa taagnaa.
Waayahay, waxaan u fahmay in jawaabta Axmed Karaash uu kaa dhowqeeyey ninkaa Jaamac Shabeel.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, inta haddaynu halkaa kaga nimaadno, saxaafaddii Masaarida beryaha oo dhan way shuuqaysa. Ajayju Soomaal taasay haysaa. Waxay leeyihiin Etoobiya waa inaynu iska celinaayo, xaggan waa inaynu xitaa Xutiyiinta ka weeranaayo, Maraykan ka qaadanaa dilaal. Bal arrintaa ka waran.
Waan horta aan kuu sheega, reer Qaylaweynaha la yidhahdo anaa ka aqaane dadka aan yaro baydhbaydhe, nin Cali Guri la yidhahdo qayliya maarag.
Mujaahidka.
Ha, Mujaahid Cali Guri. Mushkiladda haysta waxa weeye muddo laga joogo 350 sannadood Reer Axmed baa markaa la odhan jiray, Reer Axmed baa ugu ilbaxsanaa dadka, ama 400 sanadood gaadhaysa. Waa kuwii dadka intay soo qaataan ilbaxnimadan ku sheegaya reerka lagu majeerto. Subag baa lasoo iibgeynayaayo, dabadeedna weelku ku shubaya, wuxuu leeyahay subagu inuu wanaagsan yahay in kale ayaan eegayaa, marug gelinaya, maragga marug see u dhex dhigaya.
Go.
Go la maydhay. Subagii wuu soo wada raacayaa moogta. Soomaalidu waxay tidhahdaa sixinta baal duqsi baa wax ka qaada, baal duqsiga intuu leegaya maal kaasaa wax ka qaada. Dabeedna wuxuu sheegay subagan subag maaha caadiya.
Weel buu ku ridaa, hadhow buu Ka tuujiyaa.
ka tuujiya. Ogaadeen ba nimanka saa loo geli jiraan maqla.
Iyo Isaaqa qaarkiiba waa loo geli jiray. Cali Gurey wuxuu ogaa iyagoo dadka waxu sheegaa, waa reer Axmed baa ka mid a, ama dee Nuux Ismaaciil baa ka mid ahaa, Muuse Caraa ka mid ahaa, niman Yeesuf la yidhahdo Habar Jeclaa ka mid ahaa.
Reerihii Isaaq ilbaxnimada ugu horreeyey.
Dee haa, 450 sano ka hor wixii jiray ayay maanta oo kombyuutarka la wada bartay oo cid waliba aanay turjubaan u baahnayn ayuu doondoonayaa weli ilbaxnimadiisa maaha. Wuxuu isleeyahay sidii dadka beriga wax ugu sheegi jirteen wax ugu sheeg, soo maaha mushkila. Masaariduna la mid, reeraha Soomaalida kacay bay ka mid tahay. Baharsa baa ka mid aho, Nuux Ismaaciil baa ka mid aho, Muse Caraa ka mid aho, Yeesif baa ka mid aho, maxaan ku dhahaaye?
Cabdiraxmiin.
Cabdiraxmiin baa ka mid aho. Wallay ka tahay ilbaxnimadii gabowday oo dhan way asqowday. Masaaridu dee waa kadaalik, waa la mid. Kow waa maxay? Waxay yaqaaneen oo nimankeen ugu jiheeyey biyaha Niil la yidhaahdo inaanu gaar ka qabanno. Kow taageeradayna tari jireen waxay ahayd qori la yidhaahdo Xakiim bay inoo keeni jireen. Faragooya Soomaalidu u taqaanaa faragooye. Adigoo rasaas ku gurayo kugu baxsanayaao suulkaasaad ku suulkaba iyo faraha buu ku jaraya. Waxay yidhahdeen, waxaa la odhan jiray xakiim xayaatu Soomaal wa mowt alxabash. Hadda eeg falsafadaas intay soo taxan tahay, 1000 sana iyo wax ka badan bay gaadhaysaa. Soomaalida jabhade iyo waxaa jabhadeynta la yidhaahdo iyo shuftanimada waxa ooda oo dhan wuxuu ku jeedaa Etoobiya. Ma oga Etoobiya dee inay ilbaxday oo wixiiba ka gudubtay. Bahalkii la odhan jiray kalshintii waniiqa lahayd ee biyo xidheenkii Abay miyaa la yidhaha?
Abaya.
Masaarida halkanay gebgebayso, diyaaraday kiciso, Suudaan bay xitaa ciidan iyo hub keento. Eriteriya oo iyadoo ay iska leedahay ayay keentay maraakiib dagaal. Etoobiya manay hadlin, juuqna umay odhan.
Biyo xidheenkeeda ba iska dhamaysatay.
Biyo xidheenkeeda intay dhamaystay bay yidhaaheen xilligaasaanu ku furaynaa biyaha. Waa lagu furay, waa buuxaa imika firiq. Haddana waxay haddana u bedeleen lama buuxin karay markii lahaa. Waxay yidhahdeen dhoobada iyo dhoobada inoo qaybiya. Dhoobadii way ka quusteen. Iminka waxay hadal hayeen ay leeyihiin xaddiga wuxuu leeyahay bahalku meeshuu ka biyoobo, biyuhu markay muddo dee joogaan way baalidaan, soo maha? Waxay leedahay qayb kale oo biyaha laga sii daayo, qaybo kale oo biyaha laga furo oo laga sii daayo, oo inta kuwan uu kasoo biyuhu ka imanayaan laga xidho ayaa kuwan laga sii daayaa. Dabeedna wuu faaruqayaa, biyo xidhanku wuu faaruqayaa. Iminka waxay leedahay biyaha xaddiga biyaha la sii daynayo ha loo sheegeen uun Etoobiya, waayo wayna qarqinayaanoo markay webiga roobku xilliyada roobku badan yihiin ama haddii lagu soo daayo dee intaas oo bilyan buu qaadaa oo berbiil. Haddii biyaha lasii daayo wayna qarqinayaan baa iminka maraya. Adigana waxay doonaya inay yidhaahdaan
Hadda ogow, weliba webigaasi waa halka isha dhaqaalahooda iyo ganacsiga ku xidhan yahay.
War waxaasu Soomaaliya waxa weeye haddana Etoobiya waa u yeedhanayna, idinkuna iska soo socda walaalayaal.
Dee waxaa dantooda wadataa soo Etoobiya maaha.
Cidii ku socdaanay ku duulaya dee waa Etoobiya. Etoobiya anagu isku mid baan nahay. Kuwii odhan jiray xabashi baanu la mid nahay, haddaanu leenahay oon ku celinaynaa Etoobiya iyo adagu gacmahaanu isqabsanaynaa.
Wixii isku dana.
Allaale wixii isku daya lacagtaanu marinaynaa. Xaggana dee haddaa gurigoodu ba Yaman baabay doonaya inay farafareeyaan, ay yidhaahdaan intaasoo bilyan buu khasaaray kinaal Suweys. Waan qaybaha kalena idiin soo marin doonaa haddii abadma. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.